Kulankan oo ahaa mid ka dhacay xafiiska hay'adda maamul wanaagga iyo la dagaalanka musuqmaasuqa Puntland, uuna isugu yeeray mas'uuliyiin ka tirsan dowladda, siyaasiyiin iyo culimo. Agaasimaha guud ee hay'adda maamul wanaagga Puntland, Cabdiraxmaan Cali Guureeye, ayaa looga hadlay sidii bulshada Puntland loola wadaagi lahaa arrimaha maamul wanaagga. Ugu horreyn shirka waxaa ka hadlay agaasimaha guud ee hay'adda maamul wanaagga, wuxuuna ka warbixiyey ujeedada shirkan iyo hiigsiga hay'adda maamul wanaagga.
Barnaamijka iyaga kan maanta maaragta salaanta waxaan ku darayaa sidoo kaleeta bahda saxaafadda oo iyagu runtii hawl weyn oo muhiima inoo haya. Barnaamijka iyaga kani maanta wuxuu ku saabsanaa bal in maaragta yacni wax la iska weydiiyo maamul wanaagga Puntland iyo maamul wanaagga Soomaaliya iyo sidii loo dardargelin lahaa. Barnaamijku wuxuu kaloo ku saabsanaa in aanu aqoon-yahanada iyo mas'uuliyiinta dowladda la wadaagno shaqada baaxadda leh ee hay'adda asteynta maamul wanaagga iyo la dagaalanka musuqmaasuqa dowladda Puntland ay wado. Waxaanu dhinacyo badan ka fiirinay maaragtay sidii aanu howlaha maamul wanaag ee aanu wadno loo dardargelin lahaa. Waxaanu mas'uuliyiinta iyo aqoon-yahanada la wadaagnay waxyaalaha noo qabsoomay iyo halka hay'addu joogto iyo halka aanu u soconno. Howlaha aanu wadno waxaa buddigo u ah in maamul wanaag dhabahoo dhammaystiran oo dhidibada ku taagan oo sharcigu hagayo uu ka taabagalo Puntland. Sidoo kalena mar walba waa layna soo eegayahay aanu Soomaaliya tusaale wanaagsan u noqono dhinacyo kala duwan, siba dhinaca maamul wanaagga iyo kor u qaadista hufnaanta iyo in bulshada la dhiso. Barnaamijku ereyadaas uu ahaa. Waxaa kaloo aan mas'uuliyiinta iyo aqoon-yahanada la wadaagnay howlaha u qorshaysan hay'adda asteynta maamul wanaagga iyo la dagaalanka musuqmaasuqa. Sidoo kale waxaan la wadaagnay tababaro runtii dhumucdooda leh oo ay hay'addu diyaarisay oo ujeedadiisuna ay tahay in maamul wanaagga kor loo qaado. Tababarada waxaa ka mid ah laba heer oo kala sarreeya oo maamul wanaagga aan doonayno ku qotoma, ilaa saddex heer oo kala sarreeya oo hoggaan wanaagga iyo dowlad wanaagga isagana ku salaysan. Sidoo kaleeto sidii fakhriga loo yareyn lahaa, sidii akhlaaqiyaadka bulshada kor loogu qaadi lahaa, sidii loo heli lahaa howlwadano dowladeed oo firfircoon loo heli lahaa, sida hay'adaha dowladdu u samaysan lahaayeen qorshayaal iyo habraacyo ku qotoma dowlad wanaag. Arrimahaas ayaa aqoon-yahanadu nala arkeen, talooyin runtii waxgalahna nagu biiriyeen, nana dhiirageliyeen. Runtii rajo fiican baa noo muuqata. Waxaa noo muuqata in maaragtay isna insha Allahu sanadka kan wax badan inoo qabsoomi doonaan. Barnaamijka iyagu marka guud ahaan sidaas ayuu ku saabsanaa.
Sheekh Maxamuud Xaaji Yuusuf oo ka mid ahaa mas'uuliyiintii ka hadlay halkaas ayaa dhankiisa waxa uu sheegay in bulshada ay diyaar u tahay dowladnimo ayna doonayaan wax arrintaa ku haga.
Runtii shirkan saaka aan isugu nimid oo agaasimaha hay'adda maamul wanaagga iyo la dagaalanka musuqmaasuqa ee Puntland isugu kaayeeray, shir aad iyo aad muhiim ah ayuu ahaa. Wuxuu noo soo bandhigay agaasimuhu barnaamijyo badan iyo tababaro badan oo loogu talagalay bulshada in lagu wacyigeliyo, kulligoodna ku shumaya sidee maamulkeena aan u hagaajin lahayn, sidee wax loo sixi karaa, dowladnimada ugu fiican sidee u dhisan karnaa, dadka sidee dowladnimada iyo maxaan ku idhahdaa walaaltinimada iyo midnimada iyo kala dambeynta loogu wacyigelin karaa. Kulli barnaamijyo runtii aad iyo aad loogu baahan yahay, waqtigoodana kusoo beegma bay ahaayeen. Annaguna intaa waxaan kusii xoojinay in barnaamij kasta ama tababar kasta oo ummaddan loo qabanayo asaas looga dhigo shareecada Islaamka. Maxaa yeelay inagu muslimiin baan nahay, wax kasta oo aynu degsanayno ama maamul ha ahaato iyo siyaasad ama dhaqaale ha noqoto ama amni ha noqoto, waa in shareecada Islaamku asaas u yahay. Iyadana waa isla qaadanay. Maxaa yeelay haddii diinteenna siday tahay aan ugu dhaqmi lahayn, waxba ina kama xumaadeen. Ina hada alqur'aana yahdi lilatii hiya aqwam, ilaah baa hore inoogu sheegay. Qur'aanka marka la qaato wax walba oo toosan ayuu dadka ku hagaya. Yaa ayuha aladiina aamanuu kunuu qawaamiina bilqisti shuhadaa lilah. Ilaahay wuxuu ina farayaa inaynu noqono mar walba kuwa cadaaladda u taagan, Ilaahay dartiisna u markhaanti kacay. Macnaha in shaqo kastoo aynu hayno inaynu daacad ka noqono. Dowladnimaduna sideeda waa daacadnimo. Dadku haddii daacad loo wada yahay waxa la qabanayo wax xumaan lahaa ma jireen. Marka runtii si fiican baan loo kala faa'iidaystay.
Shacabkana waxaan rabaa inaan usoo gudbiyo, walaalayaalow, Ilaahay ha loo toobad keeno, Ilaahay ha laga cabsado, waxa aynu haysanana ha la ilaaliyo, in lasii hagaajiyo oo bini aadamku ama horeybu u socda ama gadaalbu u socday, meel ma tagnaan kare in lasii hagaajiyo, Ilaahayna loo noqdo, horeyna loo socdoho, dowladnimada iyo kala dambeynta iyo midnimada in la ilaaliyo, wixiina ka dhiman sidii loo sixi lahaana lagu dadaalo. Runtii sidaan ka warhayno, shacabku maanta waa diyaar, ama Puntland ha noqoto ama Soomaaliya ha noqotee, dowladnimaa la rabaa. Ciddii wax isugu toosin lahayd oo waxa ay rabaan ku hogaamin lahayd maslaxadooda adduun iyo aakhiro, intaa uunbaa la rabaa in la helo. Marka dadka hoggaanka hayana, dadka Ilaahay ha kaga cabsadeen ummadda, hana ku dadaaleen inay ka shaqeeyaan. Waxay u xil saaran yihiin inay ka shaqeeyaan ummadda maslaxadeeda adduun iyo aakhiro inay toosiyaan. Xilkaasna siduu u yahay ha u garteen. Intaa haddii la heli lahaa waxbayna kama khaldameen. Marka guud ahaan waxaan dardaarmaynaa Ilaahay in laga wada cabsado, horeyna in loo socdo oo dowladnimada iyo midnimada iyo walaaltinimada in la xoojiyo, in la isa saxo, in la isu naseexeeyo, kelimadda qofku uu oranayo inay noqoto mid wax dhisaya, wax hagaajinaysa, ee marna aan dib inoo celinayn waa inay noqotaa. Qofku hadalku oranaya waa inuu ka fiirsadaa, sidii nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam: "Man kaana yuumin billahi walyawmi alaakhir falyaqul khayran aw liyasmut." Hadalka soo baxaya waa inuu noqdaa hadal ama ummadda khayr u ah, haddii kale ha la iska aamuso. Maanta waynu ognahay waxa social media ka dhacaya. Dadka in badan baa waxay rabaan inay wax burburaan. Arrintaasina waa adduun la-aan iyo diin la-aan. Ilaahay baana ka magan galnay subxaanahu wa tacaala. Intaasaan uga baxaya, wabillahi towfiiq.
Wasiirka waxbarashada Puntland Cabdulaahi Maxamed Xasan waxa uu isagu dhankiisa sheegay inay diyaar u yihiin inay hay'adda kala shaqeeyaan shaqada muhiimka ah ee hayso.
Dadka aqoon-yahanka ee kasoo qayb galay saaka shirka nagala soo qayb galay, seminaar waxbarasho bay annagana noo noqotay. Waxaan aad iyo aad u rajaynayaa dowladdu inay dhiirigeliso oo xoojiso hay'adda tani. Waxay u baahan tahay in la gacan qabto. Hay'addani waxay u baahan tahay macluumaadka ay ummadda usoo gudbinaysaa inay noqdaan macluumaad ay dowladdu dabada ka riixayso, dowladdu ay hirgelinayso. Haddii kale wuxuu noqonayaa macluumaad waraaqa iskaga qoran oo aan hirgelin oo dadka aan lala wadaagin, shacabka aan la wadaagin. Laakiin aqoon-yahan ahaan dadkii halkan kasoo qayb galay saaka waxay qireen agaasimaha iyo hay'addiisu runtii inay u baahan yihiin taageero shacab, taageero dowladeed, taageero ummadeed inay u baahan tahay. Waxaanu agaasimaha kusoo kordhinay seminaarada faraha badan ee dalka ama jaamacadaha laga qabto ama ka baxa reediyoyaasha iyo tifiyada, agaasimuhu inuu usoo bandhigo macluumaadkan uu hayo, inuu ummadda usoo bandhigo, in ummaddu ay fahamto. Waa dowlad kaamila runtii sidii ay ku dhaqmi lahayd, sidii loola dagaalami lahaa musuq maasuq, sidii loo hagaajin lahaa maamul dhisan, sidii loo hagaajin lahaa mid dawliya iyo mid khaas loo leeyahayba. Agaasimuhu wuxuu aad iyo aad ugu dadaalay oo uu dadaal fara badan ku bixiyey, muddo badanna uu ka shaqaynayey sida aan xogta iyo warka ku hayno, arrinkan kanna aanu kaga daalayn inuu ka midho dhaliyo. Sidaas darteed dowladdu, anigoo matalaya dowladda Puntland, waxaan ballan qaadaynaa agaasime inaan kula hirgelino, inaan kaala shaqayno, inaad golayaasha dowladda noogu keentid. Keliya ay u baahan tahay in dowladduna kula riixdo qaybaheeda kala duwan, hadday baarlamaan ahaan lahayd iyo hadday golaha fulinta ahaan lahayd ay lagula riixo. Annaguna diyaar baanu ku nahay. Waa kaaga mahad celinaynaa hawsha tan baaxadda leh ee aada ummadda u haysid, dhabar adaygaaga iyo ku talagalka aada leedahay, hamiga dheer ee aad ka leedahay dalkan inuu hagaago, dowladnimadiisu hagaagto, musuq maasuqu uu suulo, wanaag iyo khayr aada la jeceshahay ummadda tan Soomaaliyeed ee islaamka ah.
Ugu dambeyntiina gudoomiye ku-xigeenka labaad ee baarlamaanka Puntland Abukaati Ismaaciil oo halkaa ka hadlay waxauu sheegay inaysan ka hagran doonin shuruucda baarlamaanku u ansixiyo hay'adda, wuxuuna ugu baaqay mas'uuliyiinta hay'adda inay casharada iyo tababarada ay ka bixiyaan jaamacadaha si bulshada loogu wacyigeliyo dowlad wanaagga iyo la dagaalanka musuqmaasuqa.
Kaatuhu akhyaarta culummada, mas'uuliyiinta dowladda ka soo qaybgalay shirka kan uu nagu martiqaaday agaasimaha guud ee hay'adda maamul wanaagga iyo la dagaalanka musuq maasuqu, oo ahayd validation ama maaragtay qiimeyn iyo isla arag waxaa xafiisku halkan ku hayo. Sidii ay mas'uuliyiintii iga horreysay ay u sheegtay, Waxaanu maanta goobjoog ka ahayn ama aragnay daraasadaha cilmiga ah ee ay bixiso hay'adda tan uu guddoomiyaha u yahay ama agaasimaha guud Cabdiraxmaan Guureeye. Runtii aada iyo aad bay maaragtay standardkeedu u sarreeyaa. Marka keliya waxay u baahan tahay dhaqangelin. Dhaqangelintana dee waxa wasiilooyinkii loo mari lahaa waa isla qaadanay. Waxay ku noqon kartaa jaamacadaha laga dhigi karaa, xafiisyada dowladda iyo agaasimayaasha guud iyo maaragtay dadka shaqooyinka maaragtay bureaucracyga ah bay maaragtay loo geyn karaa, golayaasha dowladda ama fulinta ama iyo baarlamanka maaragtay cilmi ahaan ay u qaadi karaan, qolo walba inta ka khusaysa. Hay'addan waa hay'ad ay Puntland u baahan tahay, Soomaaliyana ay u baahan tahay. Waxayna noqon kartaa meel xarun cilmi oo maaragtay haddii Ilaahay yidhaahdo, maadaama aanu aragnay materialka iyo buugtii meesha yaallay, ciddii u baahata maaragtay ay waxna ka baran karto, waxna ku kordhin karto. Cabdiraxmaanna waa mas'uul u diyaarsan in lala taliyo, wuxuu hayo iyo aqoontu tawsiicinayana maaragtay lagala qayb galo, tala lagu darsado. Arrintaas aad iyo aad bay maaragtay maanta noo cajabgelisay. Ka dowlad ahaanna dee wasiirkuna isagoo fulintii ku hadlaya wuu sheegay maaragtay haddii Ilaahay yidhaahdo xukuumad ahaan iyagaa dalka dhaqaalihiisii iyo siyaasaddiiba inoo hagee inay maaragtay xarun at least markay ugu yaraato xarun weyn oo hay'addu leedahay inay hadda kiray ku jirtaa ee kirada ay ka saari doonaan waan rajaynaynaa. Annaguna markii aad noo keentaan budgetka, haddii Ilaahay yidhaahdo, gacantaan u taagi doonaa, haba ka hagran mayno. Wixii shuruuc ah ama siyaasad ah ee aad u baahataan, haddii Ilaahay yidhaahdo, waa laydinla golayaasha dowladdu waa idin diyaar. Shaqo wanaagsan baad haysaan. Aad iyo aad arrintan waxaan ugu maaragtay boorinayaa Cabdiraxmaan in jaamacaadka inay lectureradana ka baxaan oo dowlad wanaagga iyo la dagaalanka musuqmaasuqu ardada wax baranaysa ee mas'uuliyiintii berri noqon lahayd in maaragtay ay culumta tan ay xambaaraan haddii Ilaahay yidhaahdo. Ardayga maanta halkan ka baxa jaamacadahan Garowe ku yaalla, kuwa Muqdisho u tegayaa, kuwa East Africa u tegayaa, kuwa Yurub buu tegayaa. Marka haddii Ilaahay yidhahdo bulshadeennana wada dhisno si guudna dowladnimada aynu halka ku hayno standardkii aynu filaynay haba ka hooseyso, laakiin dowladnimo taama ayaynu haysanaa. Iyadana ha lagu faraadeego, nabaddana iyadaa saldhig ah. Haddaan nabad la helin dhaqaalana ma shaqaynayo, dowladnina shaqayn mayso. Bulshaduna waa soo aragtay burbur iyo maaragtay dhibaato iyo dowlad la'aan. Marka Ilahay idanka waxaan rajaynaynaa inaynu dowladnimadeenna teenaynu xoojino sidaynu markii horeba u dhisnay. Mabaadidan ku dhisnay waxay ahayd inay Puntland dadkeeduna samaystaan maamul danahooda gaarkaa ka shaqeeya iyo adeegyada wixii awoodaan, Soomaalina ay wax ka baadi doonaan oo dowladnimo u dhisaan. Tiina waa la gaadhay, laakiin waxay usii baahan tahay in laisla sii qurxiyo. Waddankuna maanta doorashuu ku jiraa, doorashada lagu jiro xildhibaanada la xulayo, xildhibaanada asaleh waxaan rajaynaynaa dad khayr qaba Ilaahay iidankii inay meel kastoo Soomaaliya ka soo baxaan. Wax kasta oo maaragtay tabasho ana Ilahay iidankii waa iska xalismi doonaan. Shirkeenina maanta halkaas ayuu inoo joogayaa. Asalaamu calaykum.
Cabdixakiin Xuseen Xasan, Radio Daljir, Garowe.